Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 21aad ayaa maantayta laga xarig jaray degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Munaasabadda lagu xarig jarayay xafiiska maxkamadda ee ku yeelanayso degmada Cabudwaaq iyo guud ahaanba Galmudug ayaa waxaa kasoo qaybgalay xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee qeybta 21aad, taliyaha booliiska ee qeybta gobolka Galgaduud, saraakiil kala duwan iyo weliba maamulka degmada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, isagoona sheegay muhiimadda ay leedahay in la helo maxkamad ciidan oo la xisaabtanta ciidamada kala duwan iyo weliba dadka faldambiyeedyada kala duwan ka geysta deegaanka.
Waxaan aada u soo dhoweyneynaa oo runtiina farxad gelinaya in xeeralaalihii ciidamada qalabka sida uu inala joogo, xaafiisna uu ka furtay degmada. Waxyaalo badan oo idaacadaha ka maqli jiray oo shuutaasaa xukumay iyo shuutaasaa yeelay taa ay ka dhici doonto Galmudug degmooyinkeeda kala duwan. Ee hadda degmadan Caabudwaaq oo xafiiska laga furay baa u horeyso. Waxaan soo dhoweyneynaa in ummaddu waa indhaha hortooda wax ku qaybsataaye, qof 10 sano la xukumay iyo qof 5 sano la xukumay iyo qof dil lagu xukumay ay arkaan, markaana ay cabsi ay gasho loona hoggaansamo dowladnimada. Dowladnimaduna sideeda waa in qofka wax isbidaya xukun ku dhaco wey, ama dil ha ahaado ama ciqaab ha ahaado.
Qaar ka mid ah saraakiishii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey furitaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 21aad.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa oo aan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay hay-adaha qalabka sida ee ka jira deegaanadan Galmudug in maanta laga furay xafiis qaabilsan dembiyada ciidamada qalabka sida iyo argagixisada intaba in laga.
Waxaa Ilaahay maadiisa maanta waxaa la furayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee degmada Caabudwaaq, iyadoo guushii ugu horreysay Ilaahay baa mahadle laga furay Galmudug degmada Caabudwaaq.
Waxaa farxad maantan oo ah deegaanka degmada Caabudwaaq in laga furayo xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida oo uu nagala joogo xeraalyaha maxkamadda iyo marti kaleoo la socota. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Magaaladaana u baahnayd inay hesho cadaalad iyo garsoor lagu qaado dembiilayaasha.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay xeeralyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee qeybta 21aad, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse, isagoona ka warbixiyey shaqooyinka kala duwan ee ay maxkamaddu ka qaban doonto deegaanada Galmudug iyo sida baahida loogu qabay.
Maxkamadda madaniga ee degmada Caabudwaaq oo laga furay qaybtii labaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, maantana ay tahay 9-kii bishii saddexaad 2021-dii, si aan u cilaamino in maxkamaddii ciidamada qalabka sida degmadii ugu horreysay gobollada maamul goboleedka Galmudug ee Caabudwaaq degmadii ugu horreysay ah in laga furo xafiiskii, taas oo kaabi doonto maxkamadaha madaniga iyo maxkamadaha ciidamadu. Waa laba maxkamadood iskaabo. Sidaa ka warqabtaana maxkamadda madaniga ah kiisas ayay leedahay oo qaara oo layidhaha kiisaska madaniga ah iyo ciqaabta labadu way leedahay. Maxkamadda gaarka waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ah maxkamad kiisaskeeda ay u badan yihiin ciidamada qalabka sida, wax alla wixii dembi gala, ama ha aadan booliis ama military ama nabad sugid ama markaa ciidamada asluubta ah iyo cid kasta oo hub sidata oo fal hub ciidan ku gasha. Walow hadda ciqaabaha inta badan ay maxkamaddaana qaada ay yihiin kooxda nabadiidka ee Shabaab, ayada ayaa awood u leh qaadista dacwadaheeda.
Maxkamadani ayaa waxay noqonaysaa midii koowaad ee ka baxsan caasimadda dalka, iyadoona ay noqonayso maxkamaddii koowaad ee laga furo gobolada dalka. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.